Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Bulsho, ayaa waxa uu soo dhoweeyey islamarkaana uu hambeliyey xeerka guud ee shaqaalaha dowladda oo ay maanta meel mariyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in xeerkaasi uu yahay mid macno weyn qaranka ugu fadhiya, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee xeerka shaqaalaha dowladda oo midaysan la sameeyo. Waxau dhanka kale ka hadlay bal farqiga u dhexeeya xeerkii hore ee shaqaalaha dowladda Somaliland iyo kan ay haatan ansixiyeen golaha guurtida Somaliland.
Bismillah, horta waa maalin runtii taariikhi ahoo Somaliland dee hayaan geedi horumar bay ku jirtaa. Xeerarkuna waa u aasaas in dadku xuquuqaadka iyo qaniimadda iyo fursadahaba u sinaadaan. Xeerarka aasaas u ah. Waa tallaabo kaloo horumar weyn leh in maanta xeerkii shaqaalaha dowladda markii u horreysay taariikhda Somaliland ee golaha wasiirada mara, ee baarlamaanka maray, ee guurtidu maanta ay ansixiyaan. Xeerkii hore sidaan su-aasha usoo noqdo, markaa taa hambalyaan leeyahay shaqaalaha weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda oo xuquuqaad badan ay uga dhalanayaan iyo xaqii shaqada oo la ilaalinayo, dee labadiiba ay noqonayso inuu xuquuqaadkooda ilaaliyo xeerku. Xeerkii hore 0796 ee iminkaanu ku shaqayn jiray, kuna shaqayno ilaa inta la dhaqan gelinayo xeerka cusub. Xeerkaasi uu ka horreeyey distoorka, xilligii distoorka uu ka horreeyey, distoorkaa dambeeyey. Marka axdi qarameedkiibuu ayuu ka soo ibabaxayay. Marka maadaama aan markaa dee distoor jirin, baarlamaankuna markaa aanu jirin, waxay noqotay in madaxweyne xilligaasi marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagama maarmaan loo arkay in loo baahan yahay wax lagu maamulo shaqaalaha. Dabadeedna wuxuu maray wareegtu ku soo saaray, sidaasuu dhaqangalku ahaa. Marka annaguna sidii umaan ugu shaqaynayn. Maanta laga soo bilaabo 96-kii oo waqtiga xeerkaa hore ee axdi qarameedka la halmaalayey ilaa yoomana hada lagu dhaqayey shaqaalaha, dee maanta waxay noqotay waxay kala duwan yihiin. Kani waxa weeye waa xeer baarlamaan maray oo sharciya oo sharcinimadiisu ay dhammaystiran tahay oo wasiilooyinkii sharciga oo dhan soo maray. Muddona waanu ka shaqaynanay marka 2 sano ku dhowdhow, ilaa maalinta xafiiska ilaa maalin yoomana haada, ablayntiisa, curintiisa, hal abuurkiisa iyo soo ibabixintiisa, iyo sidoo kale inaanu la wadaagno daneeyayaasha. Talo badan baa la isugu geeyay, aqoon-yahan badan, looyaro badan, sharci yaqaano badan, dhan walba waa laga eegay. Marka runtii waxa uu koobsanayaa dhammaan inuu daryeelo oo uu bixiyo xuquuqaadkii shaqaalaha oo dhan, damaanadna qaado inuu qofka shaqaalaha ay aamino inuu jiro sharci dabar u ah, sidoo kalena tabantaabinayo oo socod baraya ama ku tababaraya qofka shaqaale inuu shaqadiisa ku horumari karo, ku kori karo, sidoo kalena ku dallici karo. Marka waa sidaa. Haddaan ku guda dhacno, horta xeerkani, xeerkii hore hay-adaha dowladda hay-ado badan baanu ka madax bannaanaa hay-adda shaqaalaha. Xeerkani dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland meeshuu doonaha u shaqeeyo wuxuu siinayaa in lagu dabaqaayo xuquuqaadkooda xeerkan cusub. Horta faraqa koowaad ee u dhexeeya waa kaa, marka laga reebo kuwa dareyska sita. Waayo shaqaaluhu labuu qaybsamaa: qolana waa uniformed oo dareys bay sitaan, waa wixii ciidana, qolana waa non uniformed civil servants, waa kuwa bilaa dareyska ah. Marka wixii bilaa dareysa ee shaqaale dowladeeda meeshuu doonaha joogay xeerkan waa lagu dabaqaya. Marka horta faraqa ugu weyn ee aasaaska u waa kaa. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah xeerkii hore si cad u muuqeexayn darajooyinka iyo siday usii daadegayaan. Wuxuu sheegaya un A, B, C, D oo keliya. Kani wuxuu sheegayaa inay ilaa eedu ay soconayso tiro ilaa sideed sagaal ku dhow, A1, A2, A3, oo qofkii dabeedna inuu darajadiina korodho, gunnadii iyo mushaharkiina kordho. Waxaa kaluu sheegayaa in xeernaamayaal aan kii hore sheegahayn ayagana ay, maxaan ku dhahdaa, ka farcamayaan, oo hadday tahay dee pensionkii, hadday tahay siyaasadda pay and grading ee darajo beddelka iyo darajo kordhinta iyo mushaharka aasaaskiisa wuxuu noqonayo, hadday tahay siyaasadda lagu dhaqayo ilaalinta qaab dhismeedyada wasaaradaha, siyaasado badan baa ka farcamaya, xeer nidaamiyayaal fara badan baa ka farcamaya. Xaggaana wuu ka guda ballaaran yahay. Marka runtii waxaan odhan karayaa xeerkani in every aspect, dhan kasta oo looga baahan yahay habmaamulka shaqaale, dee wuu caddaynaya. Wuxuu leeyahay shaqaaluhu Waxay geli doonaan xuquuqaadka howlgabka yeelanayaan. Maadaama xuquuqaadka howlgabka yeelanayaana, xeer nidaamiye iyo xeer baa qeexi doona habka howlgabka ay u gelayaan. Sababtaas awgeed waabanu sii curinay oo waata golaha wasiirada aan u qaybinay xeerkii howlgabka iyo siyaasaddii. Marka runtii waa xeerar iyo siyaasaad iswada celinaya oo ka farcamaya distoorka oo dabada ku sii hayo sal ay aasaas u yahay xeerka shaqaalaha dowladdu. Marka runtii waxaan arkayaa maanta dee waa runtii 50-ka sano, 100-ka sano ee soo socda, dee amendment waa lagu samayn karaa, wax ka bedel oo duruufta hadba sida noo korraabay ku xidhantay. Laakiin waxaan isleeyahay xeerkaasi wuxuu koobayaa habka xeerarka caalamiga ah ee habmaamulka shaqaaluhu ay u shaqeeyaan, iyagoo raacaya the human resource best practiceski, nidaamka habmaamulka shaqaalaha ee caalamiga ah. Marka runtii waxaan isleeyahay waa taariikh hor leh. Xukuumadda madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi waana ku suntan in Ilaahay iyada ku simay inay iyadu xeerkaa ku guulaysato inuu soo baxo, dhaqangal la noqdo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu xeerkaasi u gudbi lahaa islamarkaana uu u meelmari lahaa.
Mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo gacan ku lahayd xeerkaas lasoo ibabixiyo, la abuuro, maxaan ku dhahdaa, la abla ableeyo oo la unko. Daneeyayaasha ka mida, shaqaalaha dowladda ka mida, xafiiska garyaqaanka guud oo qeybta ugu weyn ku lahaa oo talo badan iyo dib u eegis badan golaha wasiirada markuu ka soo noqday inuu eego dib ugu celiyo lahaa. Waxaan ku ammaanayaa oo kale xubnaha golaha wasiirada iyaguna sida hal abuur kale ee ay usoo ansixiyeen, ugu gudbiyeen baarlamaanka. Baarlamaanka iminka sii socda ee muddo xiloodkooda dhammaaday ayaan si milgale oo sharaf leh oo qiimo leh ugu ammaanayaa, oo iyaguna runtii ansixiyey oon muddana kala shaqeynay, gaar ahaan maxaan ku dhahdaa xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo guddidii gaarka u lahayd ee soo eegtay ee usoo gudbisay goloweynaha baarlamaanka. Waxaan ku ammaanayaa runtii iyagana dadaalka ay sameeyeen ee ay kusoo daayeen maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, ammaan oo dhan waxay u tegaysaa oo leh madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cabdikariim Bulshaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.